Maayar Shiine, sidaad la socotaan, maalmuhu way wareegayaan oo way isbedelayaan, laakiin mas-uuliyad baa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala idinkala xisaabtami doono. Maayarka iyo garbaha la shaqaynayaba waxaan u sheegayaa inay ammaano ay dushooda saaran tahay, ay tahayna inay ka faa'iideeyaan, Ilaahayna kala xisaabtami doono. Waa ammaano. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Ammaanada waxaan u bandhignay samaawaadka iyo dhulkaan u bandhignay, way diideen oo way ka cudur daarteen, bini aadamkaana qaaday. Ammaanadaas waxaa ka mid ah mas-uuliyadda ummadda iyo hantida ummadda aada magac ku matalayso ayaa ka mid ah. Ilaahayna wuu idinkala xisaabtamaya haddaad golaha tihiin soo socda iyo haddaad tihiin maayarka soo socdaba. Qolada hore waxay nagala gudboon in u ducayno oo aynu sagootino, laakiin qolada soo socota waxaa laga filayaa inay isbeddel sameeyaan, inay wixii ay halkii hore ay soo gaadhsiiyeen qoladii hore ay sii dhaafiyaan, in tabasho badan, tabasho badan oo degmadu ay tabanayso inay hore usii wadaan oo ay gaadhsiiyaan degmooyinka la qeyrka ah. Haddii kale waxay noqon doontaa labun bay mid noqotaa ammaanada Ilaahay ku dhibi, in ammaano lagu farxo oo caanaheeda la cabo ay noqoto iyo inay ammaano guuldaraysatay noqoto oo Ilaahay idinkala xisaabtamo. Waa digniin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku yidhi: "Sataxrusuuna cala alimaara, sataxrusuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama." Waxaa ku dadaalaysaan, dadow, inaad madax noqotaan oo hore u socotaan oo ummadda aad kursi ugu fadhiisataan. Ilaa waagaa way jirtay, laakiin waxay noqon doontaa maalinta qiyaame midaad ka tiraanyooto oo ammaano adiga kaa badan, naftaadiibaa balgu raaciyey ayaa dusha saaratay. Marka labun bay mid noqonaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam: Fabi'sa alfaadima wa nicma almurdica. Waxaa xumaatay ammaanadaas cidda loo dhiibo ee gurisa noqota. Gurisa macnaa waxa weeye mas-uuliyad gurisa ah oo wax matarta ah oo horumar aan samaynin oo ummadda mas-uuliyaddeeda aan ka soo bixin, taasaa baas lahaatay. Waxaana nicmo lahaatay ta murdicada ah, waa ta nuujisada ah, sida hooyadu ilmaheeda u nuujiso, u nuujisa naaska ummaddeeda iyo bulshadeeda ee horumar iyo waxtar u horseeda. Waxaa laga wariyaa Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu inuu yihi: Ilaahay wuxuu weydiinayaa hasha meelheblaayo ku turanturootay, oo wuxuu Rabbi odhanayaa: "Limaada lam tuslixi ariiqa biha ya Cumar?" Maxaad waddada aada ugu hagaajin weyday eed ugu wanaajin weyday? Walaalayaal, waxaanu idinka rabnaa insha Allahu tacaala, oo Ilaahay idinka rabaa oo mas-uuliyaddu idinka rabtaa, inaad ummaddaas halkay taalla ka qaadaan, inaad ummaddaa halkay taalla ka qaadaan, inaad hore u wadaan, inaydaan shaqatag noqonin, aad noqotaan ummad. Ilaahayna subxaana wa tacala ha idinku guuleeyo. Waanu idin soo dhawaynaynaa, waanu idinka filaynaa inaad insha Allahu tacala aad hore umarisaan. Anigoo ku hadlaya afka culimada iyo afka hay-adda Alhuda. Hay-adda Alhuda waxay ka qabatay waddanka wax badan, ilaa 20 masaajid bay ka dhistay degmadan ama gobolka Hawd, ilaa madaaris bay ka dhistay, ceel bay ka qoday, oo waxa ugu muhiimsan ee ay ka qabatay ceel weyn oo ummaddu ay ka wada cabto. Sidaa aanu ula shaqaynaynay maayarkii hore iyo guddoomiyihii badhasaabkii hore, Ilaahay khayr ha siiya oo nin khayr badan ah, ayaanu ula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala guddoomiyayaasha dambe ama guddoomiyaha iyo maayarka dambena ula shaqayn doonaa. Waxaa u dambeeyey gurigii gobolkoodii aad ogtiisa aan u qurxinay, iyadoo aanay mas-uuliyaddeeda ka mid ahayn, haddana inaanu ka qayb qaadano horumarka iyo quruxda gobolka waajib bay nagu tahay. Sidaasaanu idinla shaqayn doonaa haddii aad noqotaan ummad wax qabanaysa oo hore u soconaysa. Haddii kalena waanu dee geestayadaanu ka bixi doonaa insha Allahu. Noqon maysa.